Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa anigoo Mahdi Maxamuud ah, halkanina waa Galad Media. Waxaan doonaynaa maanta inaan la wadaagno waxna ka dhahno faa'iidada iyo ahmiyadda wax akhrisku inoo leeyahay.
Daawadayaal, faylasuufkii Faransiiska ahaa ee Voltaire oo noolaa intii u dhaxaysay 1694 ilaa 1778 ayaa waxaa maalin la weydiiyey su'aal ahayd: yaa hogaamin doona insaanka, bini'aadamka yacni? Wuxuu ku jawaabay: kuwa yaqaana sida wax loo akhriyo, dadka wax akhriya weeye. Akhrisku waa mid ka mid ah qaababka uu qofku uga faa'iideysan karo maskaxdiisa, uu ku shiili karo, waayo wixii la geliyaa maskaxda ka soo baxa. Hadduu qofku wax akhriyo, waxbaa ka soo baxaya, fikrad buu keenaya, waxbuu qoraya, isagaa qoraa noqonaya. Sidoo kale akhriska waxaa ka helaysaa macluumaad aadan hore u aqoon ayaad daha ka qaadaysaa, ogaanaysaa. Sidoo kale akhriska wuxuu bedelayaa hab nololeedkaaga iyo waxbuu saameyn buu kugu yeelanaya. Fikirkaaga iyo aragtiyahaaga dhinaca nolosha ayuu saameyn ku yeelanaya oo bedelayaa. Tusaale, haddii dabeecadahaagu ay qalafsanaayeen oo aad qaab aan fiicneyn aad ku xallin jirtay arrimaha, markaad wax akhrisay kadib waxaad ku xalinaysaa si degan baa arrimihii wax ku xalinaysaa. Akhrisku sidoo kale waxaa laga dhaxlaa indheergaradnimo. Indheer baad wax ka arkaysaa. Micnaha indheergaradnimo waa qofka wax badan og. Dabcan, maadaama aad akhrisay buugaag badan, waxaad baran dad qarniyo hore noolaa iyo si u noolaayeen. Laakiin indheergaradnimo maalmo kooban aad buug akhrisay kuma noqonaysid. Laakiin waxaad ku noqonaysaa waa markaad ka dhigato caado rasmi ah. Ka dhigashada caado rasmi ah ee wax akhriska joogteynta aad joogteyso ayaa waxay kaa soo saaraysaa indheergarad wax badan og, wax badanna wax ka fahansan. Sida cuntadu ay jirka u quudiso ayuu akhrisku u quudiyaa maskaxda. Akhrisku waa ka xoroobidda jahliga iyo mugdiga.
Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku dhaartay qalinka, Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Sidoo kale aayadihii ugu horreeyey ee ku soo degay nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxay ahaayeen aayaad ka hadlaya akhriska iyo aqoonta. Jibriil marka uu ku soo degayay nebiga uu ugu yimi Qaarul Xiraa, waxa uu ku soo dejiyey suuraddii ugu horreysay Qur-aanka oo nebiga lagaga dhigay Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Aayadahaas Allah subxaana wa tacaala baa nebiga lagu soo dejiyey. Haddaba ummadda wax akhrisaa waa ummad kor u socota kana horumarta dhiggeed iyo aynigeedba, halka ummadda aan wax akhriyin ay ka dibdhacayso ummadaha kale. Ka Soomaali ahaan aad ayay inagu yaryahay inaynu wax akhrino oo wax akhriskeena waa u hooseeyaa. Tusaale, Soomaaliga, farta Soomaaliga waxaa la qoray 1972-dii. Ilaa laga soo bilaabo 1972-dii ayuunbuu gaarayaa wax akhriska Soomaalidu iyo qoraalkeeda. Xilligaas ayuu bilowday. In badanoo burbura ayuu dalkeena ku jiray, laakiin haddeer wax badan ayaa isbedelay oo dad badan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya iyo qorayaal badan ayaa soo baxay. Kuwa ayaa buugaag turjumay Soomaali ku qoran badan baa la helaya haddeer. Maanta laakiin cududaar heli mayso buugaag badan. Haddii aadan Carabiga iyo Ingiliishka wax ku akhriyi karin, waxaa helaysaa buugaag Soomaaliya oo lasoo turjumay, kuwa qorayaal Soomaaliyeed qoreen ayaa helaysaa. Marka maanta wax akhriska aad iyo aad fursad weyn ayuu haystaa oo buugaag badan ayaa heli kartaa wax ka akhrin kartid. Marka waxaan ku talinayaa qof walba oo Soomaaliya oo dhegeysanaya muuqaalkaygan in uu ku dadaalo oo uu samaysto jadwal maalinla ah, isbuucla ah. Maalinkii 20 page ama 10 page ba haddaa akhrisid, wax akhriska aad samaysid, horumar weyn ayaa ka gaaraysaa. Marka intaas ayaa idin kula talinayaa.
Nagu soo biir daawade, kana mid noqo asxaabta rasmiga ee ku xiran kanaalkan. Waxaan soo gelin doonaa barnaamijyo aad iyo aad ku anfici doona.